Komishinka Doorashooyinka Qaranka ayaa maanta si rasmi ah u daafuray bilowga diiwaangelinta kaadhka codbixinta oo si rasmi ah uga bilaabmi doonta gobolka Togdheer maalinta Sabtida ee fooda inagu soo haysa. Daafurka kaadhka codbixinta oo ay kasoo qayb galeen saddexda xisbi qaran, xubno ka socday xukuumadda Somaliland iyo deeq-bixiyayaasha caalamiga ah ee khusayso diiwaangelinta kaadhka codbixintu iyo weliba bulshada gobolka Togdheer qaybaheeda kala duwan ayaa ka qabsoontay Hotel Cigaal ee magaalada Burco. Gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo daafuray diiwaangelinta codbixinta ayaa la dardaarmay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer.
Waxaanay muwaadiniinta ama bulshadu ku suntan tahay nabadda, horumarka iyo midnimada qarankan. Waa bulsho taageerta waxtarka lana barbar taagnay intii aanu soo wadnay hawshayadan Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Togdheer, waxaan ku bogaadinaynaa inay maanta u kacaan inay isdiiwaan geliyaan oo ay noqoto dhinacay ka baxdaaba waa barkay ka baxdaaba waa bakayla qaleen. Waa inaynu hawshaa u guntannaa aynu bilownay oo inoo bilaabaysa 6da subaxnimo bishan January 16-keeda 2016-ka. Xisbiyada waxaanu ku boorinaynaa, maadaama aynu gunaanadkii marayno, waxaanu idinku goobaabinaynaa inaynu anshaxa dhowrno loo geliyo diiwaangelinta oo midnimo ah oo saddexda xisbi iyagoo gamca is haysta ay ku galaan.
Madaxda xisbiyada qaranka ee Kulmiye, Wadani iyo UCID oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si wada jir ah bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta.
Taageerayaasha Kulmiye waxaan u soo jeedinaynaa inay hormood ka noqdaan howlaha qaranka oo ay ka mid tahay isdiiwaangelintu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa maalin aan lahayn macaarid iyo maxaafidba. Waa maalin aynu ka midaysannahay inaynu gacanta isku qabsanno sidii aynoogu dhici lahaa ee aynay nooga fashilmi lahayn berrito Sabtida maalinta loo dareerayo kaarka codbixiyayaasha.
Ee habkan biometriga aynu qaadanay ee muxuu ahaayey isha iyo bu'da runtii qofka laga qaadayo inay ka mid noqonnay waddamada tirada yar ee caalamka ah ee habkan tijaabiyey.
Wasiirka duulista iyo hawada iyo barasaabka gobolka Togdheer oo iyaguna ka hadlay daahfurka diiwaangelinta codbixinta ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa Somaliland u socotaa miisaaniyadda qaranka in lagu saleeyo gobolaysi iyo degmooyin. Markaa gobol waliba iyo degmadeeda tirada uu ayaa duweynuhuna kugu qiimeynayaa, Jamhuuriyadda Somalilandna miisaaniyaddaas lagu sii daynaya. Maadaama ay sidaas arrintaas seriouska ay u tahay masiirkeenna iyo nolosheenna ku xidhan, waxaan leeyahay waa inaad u tafaxaydataan biidnillaahi kariim. Hawshaas Ilaahayna nala qabto, Ilaahayna inagu guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Halkaa markaa dadka miyiga ee laga soo gurayo xuduudda wixii ka sarreeya ee aan deegaanka aanan u dhalan ama aan ka codaynayn, waxaan idinku wargelinayaa inaad wargelisaan oo toddobada dambe inay ka soo qayb galaan oo dadka soo ururisaan. Haddii kale dadkii markaad soo gurtaan 7 days ma sugi karo. Haddii kale wuxuu ku qasban yahay inuu goobta uu joogo hadhowna ka codeeyo.
Si kastaba ha ahaatee, diiwaangelinta kaadhka codbixinta oo si toosa uga furmi doonta 16-ka bishan ayaa la filayaa in sidii loogu talagalay ay uga bilaabanto, iyadoona shaqaaluhu ay maalinta beriya tegi doonaan goobihii loogu talagalay. Shaafici Maxamed Ibraahim, Telefishinka Somali News, gudaha magaalada Burco.